Halkani waa munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayey qorshaha horumarinta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley ee master planka. Waxaana munaasabadda lagu daafurayey qorshaha magaalada Gabiley kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda howlaha guudhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda isgaadhsiinta Somaliland, barsaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka oo goobjoog ka ahaa daafurka munaasabadani. Waxaana bixinaya kharashka ku baxaya hirgelinta qorshe magaalinta Gabiley dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, waana dowladdii hoose ugu horreysay ee bixisa kharashaadka lagu hirgelinayo qorshaha magaaladani. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay uu faahfaahiyey qorshahan loo sameynaya magaalada Gabiley maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdiye, barsaabka gobolka Maxamed Ismaan Xaaji Axmed.
Master planku waa qorshe loogu talagalay magaalooyinku inay yeeshaan. Markaa waxaanu isnidhi magaalada intii horena sidaa ha ku yar xidhnaato intaynu awooddeeda helano, dhulka la qorshaynaya lagu socdana waxa weeye dhul qorshaysan oo sii kala cad ha noqdo, insha Allahu tacaala. Markaa waa inoo bilaamayaa, 1 kilomitr baa iminka la gelaya. Beerta ilaa ay reerku soo codsadaan lama qorshayn jirin, maanta waa la gelayaa. Ama beer bustaan ha noqdo ama beer ha noqotee, kilomitirka aynu hadda qorshaynano wiigan laga bilaabo waa la gelayaa. Waxaa xusid mudan lacagta lagu fulinayo mashruuca dowladda hoose ee Gabiley baa bixisay 772 milyan oo Somaliland shilina baa ku baxasa qaybta ay wasaaradda howlaha guud fulinayso. 772-ka kun ee milyan maantaanu wasaaradda howlaha guud ku wareejinaynaa si ay u dhammaystiraan.
Runtii waxaan uga mahad celinayaa golaha deegaanka oo runtii arrintaa u dhabar adeegay, gacantana qabsaday in hawshaasi ay fusho, kharash ahaan iyo hawl ahaanna iyagu ay ku talagaleen laga bixiyo dakhliga dowladda hoose, haddii ay noqon lahayd cuqaasha iyo haddii ay noqon lahayd waxgaradka iyo haddii ay noqon lahayd hantiilayaasha iyo beeralayda runtii ay gaadhay town plankani.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka howlaha guudhulka iyo guryeynta Somaliland.
Waxaa ugu muhiimsan maanta master plankaas laynoo sameeyey waa magaaladii saddexaad, siduu wasiirku sheegay. Wajaale ugu horreysay, Laascaanood baa ku xigtay, Gabiley baa maanta ku xigta. Reer Gabiley ahaan waxaa laynaga rabaa inaynu master plankaas, qorshaha dheera sida la sheegay 5-ta kilomitira, inaynu ku ilaalino sideeda, hadday tahay madax iyo hadday tahay hoggaan bulsho iyo hadday tahay qof raydaba. Markaas runaantii waa wasaaraddu noo dadaashay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana muuqataa inay labadaas sane ee wasiirku joogay ee wasaaraddu wax badan qabatay.
Qorshahan waxaa hadda la dhammaystiray Tog Wajaale, waxay kaloo soo dhammaystireen Laascaanood. Laascaanood waxaa la dumiyey 341 aqal oo dhisan, sandaqad oo dhisan, dayr dhisan, sees calaamadsan, 341 baa la dumiyey. 126 guri baa wadda dhex fadhiyo, waa la dumin kari lahay. 126-ka waa in la dumiyaa. Miyay kuwa Laascaanood ka qaalisan yihiin? Waxaynu doonaynaa magaalaynu doonaynaa Gabiley, magaalaynu u rabnaa. Reer Gabiley haddii ay ka run tahay, oo aan jecel lahay inay ka run noqoto, qorshaha fulintiisa meeshii uu jiidhayo iyo ninkuu jiidhayo ninkii ka hor yimaada soo iskagama mid ma nihin.
Waxaan uga soo jeedinayaa oo aan dadku ka warhayn isuduwahayaga gobolka Cabdi Cali oo ka shaqeeya howlo badan oo danta dalka gobolka ah, islamarkaana ka qayb qaatay waxyaalaha Gabiley lagu gaari karin ay ka mid yihiin in guri kasta oo dowladdu leedahay oo Gabiley ku yaalla kiradii ay bixiyaan, gobol la mid ihina aanu jirin Gabiley. Wasaaradda iyo madaxweynaha ayaanu mar walba iswada isticmaal, ama Wajaale ha ahaato ama Laascanood ha ahaato ama Ceerigaabo oo aanu Disembar ka bilaabina ha ahaato, dhammaantood waxaanu isticmaalaynay kaalmo madaxweynuhu noo geystay oo uu nala daba taagan yahay oo joogto ah iyo barjetka wasaaradda. Waxaase halkan jira maanta in dhammaan hawsha aanu qabanayno ay bixinayso Gabiley, meel ay ka dhacdayna aanaa jirin, iminkana meel kale aanan ka filayn in ay bixin doonto kharashka ku baxaya markaa Gabiley meel la mida, ama bari ha ahaato ama galbeed ha ahaato.
Marka hore waa inaan dhow keenna. Waxaase ku kordhinayaa oo aan u sheegayaa Gabiiley in 20 casho gudahood ay sandaqadaha kaga qaadan magaalada dhexdooda. Taasaan banaanka ku jirin dowladda hoose. Maxamed Amiin sida uu u shaqaynayo, wallaahi maa inuu shaqeeyo ma arag. Cid ka dhaarsan mayso, wallaahi baan maa inuu shaqeeyo arag. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Somaliland inteeda kale inay sida Gabiiley oo aanay gaadhayn ay yeelaan.
Waayeelna Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.